Kay bartaa dunida waayaheedii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan, xilli walbay saacad walbay ku tahay. Waa Soomaali Wadani TV oo idin leh, waa barnaamijkeeni falanqaynta oon caawa kusoo qaadanayno. Maxaan kusoo qaadanaa? Xaaladdan kusoo qaadanayno waa Xasan Sheekh oo ku biiray sirdoonka Etoobiya ama ka mid ah sirdoonka Etoobiya. Hadduu qarsanaa shalay, hadday caddaatay. Dagaalkay Xasan kala dhexiyey Abiy Axmedna badda ma ahayne, waxay ahayd Axmed Madoobe oo keliya. Hadda caawa dalkiyaa gacanta ka baxay. Sawirka qarsoon iyo waxyaabaha qarsoon waxaa waaye talay gacanta ka baxay. Meesha waxaa u baahan tahay rag u baahan tahay, hal nin ayay u baahan tahay. Ninkaasina nin raga ogsoon doqon loo sheegi maa. Nin bay u baahan tahay, nin bay u baahan tahay. Dalka in la badbaado u baahan yahay, in Xasan Sheekh dalka laga qabto u baahan yahay. Ninka u baahan yahana waa la garan karaa, wadani daacada u baahan yahay dalkan. Xasan waddanka gacantu ka bixiyey. Ilaaha jiro jaliila, ilaaha jiro jaliila, ilaaha jiro jaliila. Waddanka Xasan gacantu ka bixiyey, waa dhammaatay. Ama ma ogeyn ama saas, laakiin caawa shaki igagama jiro in waddanka gacantu ka baxay. Ciddii shaki ugu jirow ha shaki baxdo. Ayaan darro wa caawa waxay maraysaa dalkii gacantu ka baxay, waxay maraysaa qeeldhaanay maraysaa. Warku Waa warku waa dhammaaday, waa qeeldhaan.
Markan aad u jeedaan.
Ninkaan aad arkaysa Xasan Sheekha waddan gacantu ka bixiyey. Waxa Etoobiya rooggaas adag urigta waxay tahay waa isoo dhiibo. Waxa lagu hadlaana waa dalkeenna iyo hantideeda, khayraadkeenna in gacanta lagu dhigo. Xasanna uu kursigaas sii joogo, Xasanna uu ka xigsado kuwa kale, macnaha laga xigsado oo laga jeclaado oo Etoobiya asiga ay ka jeclaato oo ay soo dhaweysato. Haddaba waxaan leeyahay caawa qayldhaantu waa noo bilaabatay.
Hadday shalay qaranbiliyo birmada ay ku qaxsheen, balaayani maamuliyo waxaa tahay baasabo hogaankana baylasho dalkii buur hadimayo barin laga guurayo.
Aan ku dhegayste ismoog ismoog aqalkiibay gogolaysaa. Bal shalale muxuu lahaa iimaanka beele? Muxuu lahaa?
Dadka Soomaaliyeed waagii loo sheegi jiray beenta waa soo dhammaatay. Siyaasadduna sideedaba been ma aha, siyaasaddu been ma aha, munaafiqiin ma aha.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi waa munaafiq, akbar munaafiq waa, akbar munaafiq waa. Waan ogaan doontiin, iga qora. Nin sarkaal dowladda dhex Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqeeyana, nin meditorana, nin bahda waxbarashada Norway ka mid ana, waa nin waxaana runtii xirfadiisu ay tahay xirfad arrimaha bulshada oo keliya ah. Dhammaanteed xirfadiisu shaqa waxay tahay waa arrimaha bulshada wax ku tacalluqa oo keliya. Iga qora, Xasan dalka waa u dhameeyey. War inuu u dhameeyena waa cadda.
Siyaasadda run sheegid waaye hadday qaraar tahay xataa.
Waxaan rabaa markaa dadka Soomaaliyeed, ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin.
Waa runta, waa runta, laakiin xaggee ku dambaysa? Adoo hadda gacmaha ka dhunkaa waa noo yimid, adoo hadda madaxa ka dhunkaa aan hadda ujeeda haddana soo ma iwa sheekada.
Idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaad samaysateen oo adika waa dowladdeena aad leedihiinna, dowladdiin dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragti ha shalay deris maanaan noqon weligeenna, meeshaanaan kala deganayn.
Waa munaafiq Allah rasuulkiisa ka furtay. Soomaalidaas ka munaafaqsan. Haddii aana si degdega ninkaas xilka looga qaaday, haddii aana si degdega Wiil ragaad intuu soo bixi wiil ragaad walba uu soo banaanka soo dhigin. Dalka wuxuu u baahan badbaado. Maanta ninkii xildhibaana ee nin rageeda ee uu dalka u dhaartay, dhaarta Ilaahay dad fiira ee kitaabka uu gacanta u maray inuu ka xaqiiq sheega raba oo inuu ceeshko cuno dhibaato aysan ku noqon aysan noqon. Dalkan waxaa u baahan tahay aduu kuu baahaya maanta soo bax. Shacabka Muqdisho jooga, meel kale hadda kama hadlayo, shacabka reer Muqdisho waxaa leeyahay war banaanka soo baxa, balaa qorta idin gashay, waddanka waa la dhiibay. Dhegeysta.
Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha.
Shalay muxuu lahaa munaafiq noo idin sheegaa Etoobiya dhulkeeda in la nabadgeshaa ficneedo saanay xorkaa tahayo Etoobiya waa sigala. Haddana muxuu leeyahay? Dhulaa naga maqan. Haddana cawar wax kale ka maqli doonaa. Munaafiq, munaafiq.
Nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab.
Ay ku baxsheen balaayani maamuliyo waxaa tahay baasabo hogaankana baylasho dalkii buur hadimayo barin laga guurayo.
Maanta waa labo.
Ankara lama tegin bilaash, shirki baarliinka daran, go'aankii ka soo baxayna badi baad ku meeriseen, berigii waad iibsateen, beriyo xebnooma hadhin, da'yartii way baabado, bulshadii waad kala dirteen, da'yartii way baabado, bulshadii waad kala dirteen. Ankara lama tegin bilaash, shirki baarliinka daran, go'aankii ka soo baxayna badi baad ku meeriseen, berigii waad iibsateen, beriyo xebnooma hadhin, da'yartii way baabado, bulshadii waad kala dirteen, da'yartii way baabado, bulshadii waad kala dirteen. Puntland way goosato, Jubbana baaqabaa ka yimi, Galmudug bigil baa ka baxay, wataa Balad Weyn tagto, Baydhabo way dhaarsan tahay, baroorta haweenka iyo balagu wa yeedhayaa, halkii boos lagu maqliyo waxaad boobtaan shacbiga, shacbiga. Puntland way goosato, Jubbana baaqabaa ka yimi, Galmudug bigil baa ka baxay, wata Balad Weyn tagto, Khatumo kuma aysan bogin, baroorta haweenka iyo balowgu wa yeedhayaa, halkii boos lagu maqliyo waxaad boobtaan shacbiga, shacbiga.
Hooyada booyaysa iyo bannaanka carruurta tuban baraday kooyaadayeen baldooska raggii gashow haddaydan beernaxayn xumaanta ka baaqsanayn intaan bunka idinku ciin baneeya xilkoo ka taga ka taga ka taga ka taga baneeya xilkoo ka taga. Hooyada booyaysa iyo bannaanka carruurta tuban baraday kooyaadayeen baldooska raggii gashow haddaydan beernaxayn xumaanta ka baaqsanayn intaan bunka idinku ciin baneeya xilkoo ka taga ka taga ka taga ka taga baneeya xilkoo ka taga.
Kuwii dhintay baan badqabin, badqabin, qabuurtaada la baxaa.
Halkeeda noo joogto waa heestii dhextaal u tahay mar walba barnaamijkeena caawa. Waa siday u bilaabato waay dalka inaan ka badbaadino bilaqada, ninka bilaqada, boobka, iibsiga, beecinta ee aan fiyoobeyn dalka si aan u badbaadin lahayn ee cadowga ah ee weliba sirdoonka Etoobiya ka mid ah. Waxaana noo soo baxday inuu sirdoonka Etoobiya Cabdullahi Xasan Sheekh ka mid ahaa, balse waxaa la isku dagaashana ay ahayd Etoobiya. Waad iga xistay Axmed Madoobe, kaa aad iga xigsatay oo aniga dantay dantaa rabto ku fuli lahaa, laakiin Axmed Madoobe aad iga xigsatay. Arrinku waa saas.
Haddaba ummaddan badbaadi u baahan tahay, wax kaloo la sheegi kara ma laha. Dalkan in la badbaasho u baahan yahay. Waad aragtaan haye shalay muxuu lahaa? Munaafiq waa munaafiq, bal dhegeysta.
Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaayey gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin. Dadkii aan nahay, dadkii aan nahay, ismaanaan bedelin, kuwii shalay ilmahoodii aan nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaan idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu keen jiro, mugaansannaha wanaag isuu keen jiraa. Mugaad xeradeyda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxda aad rabto, oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto, oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawana xagga taa, saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamilay, saan uma macaamilayno, waa wax adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto, waana ku dhaqmaynaa.
Wallaahi qaacinku waa kaasaa, qaacin allay rasuulka furto, qaacin allay rasuulka furto. Dalkan in la babaasho baahan yahay, lagana baxsho, gacantu ka baxay, cid la weydiinaa ma laha. Maanta maalinaan ahayn ayaad Soomaali ka yaabaysa, ninkan muxuu ninka ku haystaa? Waa la leeyahay, waa lala yaabayan, dad badan la yaaba, laakiin waa qaacin allay rasuulka furto. Dalka ninka in mudan in laga babaasho waa cadowka weyn waddankaanu leeyahay oo Etoobiya asagaan ahayn maba jiro. Maxaa Etoobiya aniga physical xoogayga adka, siyaasadna noogama adka, ayaa tacbaan oo sakaraada, ayadoo intaan ka awood badan, kana awood badan ayaanu ka awood badnayn oo aan meel walba ku xirnayn, annagoo intaan ka itaal daran oo weliba dowladba aysan noo jirin ayaa Etoobiya meel iska saaran. Maanta Etoobiya iyadoo waleetii kala tagtay, shaqaba isku lahayn, inuu maanta gacantii u geliyo cadowga Soomaaliya, iimaanka beelaha barakada Allah ka qaaday. Waxay tahay marka kaxumaha wallahi inaan ummadduba aysan baraarugsanayn, ummad hurda oo in la sixraad moodo. Wallaahi aadaan waxumaha, wallaahi billah. Maanta markaan sawirada arkay qarna ay qabatay barnaamijka, xataa 9-ka habeenimo inaan qabtaan rabay, 8-da habeenimo inaan qabto markay Afrika u tahay 10-ka habeenimo. Markaasaan xanuunka qalbiga waa jirka dhan way xanuunaa ku si kale mataqaanid. War ninkaanu meesha uu dadka Soomaali u wado rag ka badbaasho baahan tahay, laakiin waajibkii loogu lahaa waa fushaday. Uma ceel qabo oo haddaan maanta ii sheeg maxaan ku yidhahdaa aan meel la fadhiyo ayagaga daraaleed ama ninkii indhaha ka fiirsanaya ayaga xanuun badan. Laakiin maanta anigu waa hadlo, waxaan Soomaaliya cadowgaan aan iska qaban, cadow aan Xasan Sheekh aan ahayn Soomaali ma lahane, aan iska qabanno, aan taagana, aan dalka badbaadino. Waa kaas halkaasuna geeyey ninka asaga ahaa. Dalka waxa maanta uu wado waxay tahay uu biicina waxay tahay waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, waa mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed. Waa away fanaaniinta away.
Baxaa besa laga raadiyaa, business weeyaan lafahu. Ciidankii waa basbaxay, adaa isku baaba'sho markay birta iska asleen.
Sida kal iyo laabta u dhunkanayo oo u dhigaayo asiga xataa lama qabo. Barfiir war ninkaa meeshuuna dhigay, war diblomaasiyadda meeshuu dhigay, war Soomaalinimada meeshuu dhigay, war dalka meeshuu dhigay, war miyaad inla arkina? War Soomaali xaggaa jirtiin? War goormaad baraarugaysiin? War goormaad toosaysiin? War goormaad garanaysiin? War goormaad fahmaysiin? Iimaanka Allah ka qaaday, goormaad fahmaysiin? War goormaad toosaysiin? War cadowga dalka gacantuu gelshay, war dalka in laga baasho u baahan yahay, war in laga qabto u baahan yahay, war dalka gacantuu ka baxay, war mustaqbalka ilmiheenu galay, war mustaqbalka ilmeheen ayuu wuxuu ku beddeshay itaageer oo aniga iga soo horjeesan.
War waa munaafiq haddaad taqaanaan, waa munaafiq alla rasul ka furto wa. Wallaahi billaahi tallaahi. War Soomaalidu xaggee maskaxdooda jirtaa? War aawa dadkan dadka xuquuqda wax u soo barta aawa? War maxaan fiirsan karnaa? War shalay saan waaye, maantana saan waaye. War say u dhici kartaa? Ma ii sheegi kartaa meel mabaadidii shalay looga noqdo xataa mayaad haysaa? War waxa annaga
Ha ka waantoobaanaan leenahay Etoobiya in ay marna dhulka soo haweysto. Dadka Soomaaliyeedna hadduu yahay shacab iyo
Masiiba waa kugu dheceebe. War dadka rabaa inuu been u sheego oo god ku rido oo waxaaba yaraatee mustaqbal Soomaali u haya ma jirtee, wuxuu rabay inuu annagana iibsado oona hurdsiiyo.
hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Dhulkanaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan. Qofka daraynayana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad u soo dirdiray oo xuduuddaa ballaaran aan leenaha meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegaya. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin. U malayn mayn ma jirto. Ninkaa socdaahi ee kuu imaanayaahi dhulkanagu u socdaa, ogow. Shabaab yaa labadii sano la soo dhaafay yaa la diriiray? Shabaab Soomaaliya la diriraysay, dadka Soomaaliyeedaa la diriray, dhulka laga baneeyey dadka Soomaaliyeedaa ka baneeyaa, ka xoreeyey. Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin. Soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo lagu yidhaha kaasaa cadow kuu ah.
Wallaahi afka juuqda gabaan maqli jiray. Walaalayaal, macnaha waalana Xasan Sheekha waalan, bal midkeena waalana kee waalan? War ninka shalay saan ku hadlaya
Aana kaa celinayaan lagugu
maanta saan saa arkaysa cagii shalay gacmo asoo gacmaha leefaan nala tusaya, maantana asoo dhabanada ka dhunkaan u jeedno iyo madaxa ka dhun. Waxaa waaye dalkan ayaan daraa ku dhacday, dalkan ayaan daraa ku dhacday. Dad hadduu guul daraysanaana annaga guul daraysana. Maxaa waaye kaasaa ayaa nogala dhigay madaxweyne, nogala dhigay kaasaa madaxweyne nogala dhigay oon caafimaad ahaan. Anigu waxaan qabaa dadka qaba nin caafimaad qaamaa kursiga ku waashay sidii kursiga anugu haysan lahaa usii joogi lahayna. Waxaan rabaa in laygu ilaasho kursiga. Warkiis waa saas, si in laygu ilaasho u baahnaa kursiga. Wax dhan dalka dhan wuxuu ku bedeshay Axmedoobe. Axmedoobe iga qabta oo hala safanina oo aniga safta. Dalka dhan wuxuu ku bedesho intaas. Yaaqbaasha saas waay, runtaa laga sheego. Axmedoobe iga qabta wuxuu ku bedeshay dalkii masiirka dalkoo dhan.
Sheegin Soomaali Soomaali cadow waa ma jiro. Digniintaas marka dadka Soomaaliyeedaan u dirayaa, dhaqdhaqaaqaas socsocdaa ha layska ilaaliyo, huwaada iyo brobagandada cadowga uu leeyahay ha layska ilaaliyo.
Cadowka weyn oo Soomaali adiga ahayn ma laha, laakiin waxay u baahan tahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka gigisha oo arrintan si degdega tallaabo u qaado.
Duulimaad ma ihin, laakiin in lagu soo duulo ma ogolaanayno. Ha ku kadsoomina ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii la midoobayey, waa maalintii hal la noqon, waa maalintii ra'yiga laga midoobaya xagga ra'yiga.
Xaggaadna geysta marka midoogii iyo ballantii aan naga wada dhexaysay oo ahayd cadowga Etoobiya oo Soomaaliya kusoo aan meel iskaga saarno, maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Soo aduu cadowgii maanta ma hoosgelin? Yaad la tashatay? Yaa ka noqday mabaadidii shalay? War sow nin sirdoonka Etoobiya ah maanta matid? Sow nooma cadda ninkii maanta Soomaali shaki ugu jirtay? Waxaa leeyahay Xasan Sheekh, Ilaahay ummaddan waa ka qaban karaa. Wiil geesi oo ka qabtana waa la heli doonaa, wiil geesiya oo ka qabtana waa la heli doonaa, iyo wiilal geesiyaala. Nin weyn oo ogsoon warka meeshan wado doqonna loo sheegi maa. Bal markaan qaybta ganacsiga.
Hambalyo, hambalyo, ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysanayd, ma ka fikiraysa in badan.
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray Oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, Rintaas.
Waa mahadsan yihiin. Bal markaan qalbiga.
Kuwii dhintay baan badqabin, badqabin, qubuurtaa lala baxaa baxaa, beesa laga raadiyaa, business weeyaan lafuhu. Ciidankii waa basbaxay, adaa isku baabacsho, markay birta iska asleen barbood baa Kenya galay. Sokeeya isbaaldagiyo dadkii isbariidilaa, reeraa loo kala baxsho, beluhu waslaynayaan. Rabbiga dadkiisiba bayaanu isjiidhayo, warkiina isburinayo, beentiina ka jeedisaan. Sokeeya isbaaldagiyo dadkii isbariidilaa, reeraa loo kala baxsho, beluhu waslaynayaan.
Allah Ciise, taas waa been maaha. Fariintaas waa fariinta hobolada Soomaaliyeed ee runsheegka, xalaal sheegta, been masheegayaasha, been masheegayaasha. Bal markaan insha Allah balqadkan furayna, laakiin caawa waa murugeysanahay. Waxaa ku murugeysanahay wax kale maahan, waxa uu Xasan Sheekh iyo meeshuuna dhigay meel xuna ku dambeysa dhe. Ilaahan ka beryay. Barnaamijkeena waa barnaamijkeena saacadlaha ood kala socotaan Soomaali Wadani TV, waana warbaahinta keliya ee bulshada wadaniyadda iyo dalka iyo dadka Soomaalida u adeegta si xor ah, isla markaasina shacabka Soomaalida dunida dacalada jooga qof walba ra'yigeeda iyo aragtideeda qayb ka noqota. Haddaba ku xirno Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtaada si Soomaalinimo leh. Dalku waa naga dhexeeya. Haddaba waxaa waajiba inaan dalka badbaadadiisa aan cid aan ka heybsan, inaan noqon inaan dad gaara iyo shakhsiyaad markay ay xukunka hayaan shakhsi loo sabciyo. Waa ayaan daro. Dalka annagaa iskale badbaadadiisa cid walba oo Soomaaliya ayay waajibaad ka saaran yahay. Shakhsiyaad dadka Soomaaliya ka gedmi waayana inay masiirka ummadda Soomaaliyeed dad kale ka iibiyaan si kursiga loogu ilaashana waxaan aqbali karna maaha. Siyaasadduna maaha dalkaygaan iibsanaa, danaha dalkayga ayaan ka soo horjeesanaa, cadow ayaan la safanaa. Mana aha dadka Soomaaliyeed ballanta aad shalay ka qaaday iyo axdiga aad la gashay inaad ka baxdaa oo aad tiraahdaa maaragtay ii sheeg shalay iyo maanta kala duwan aad tiraahda oo kala qaado, wax loo baahaya maaha. Dalkan iyo dadkan waxaan aaminsanahay inay ballan ka dhexaysa. Xasanna uu ahaa madaxweynihii shalay ballanta aan ku wada galnay inaan Etoobiya iyadoon ka noqon wacadkii iyo ballanqaadkii wacadkii ay ku gashay in dadka Soomaaliyeed kala qaybiso, ummadda Soomaaliyed ay kala disho, iyadoo midnimada Soomaaliyana ay ka been abuurto, ay tirado waxba kama jiraan, ilaa ay ra'yigaas ka noqoto inaan waa hadal iyo wax dambe dhex mari doonin. Haddaba waxaad arkaysaan inaan maantana u jeedno foolxumada noo soo yeertay. Nin walbana waxaan waajibaad ka saaran yahay dalkaas uga badbaadi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cadowga aan leenahay koowaadna waaba Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad run moodo iyo haddaad been moodoba, cadow kuma dhino haddaa Xasan Sheekh Maxamuud aragto, waana iska caddahay. Maxaa wacay ninka maanta asagoo aanan nawargelin, asagoo cagaha ka dhunkanaya ninkii waa kaas iskeene, waa iskeentaan maqle, waa iskeen, waa iskeen hebel, waa iskeen maqle, waa iskeen. Markhaati cad waaye, waa taasaa kugu filan, intaasaa kugu filan. Etoobiya inay roog u gogoshaa ay tiraahdo soo dhowow oo Abiy Axmed ku sugo, waa adiga waxaadii baa siinaysaa wa. Marka raali ahaanshaha Etoobiya oo waxay raalli ku noqotaa maxay tahay? Annagu raalli noqon mayno ilaa Etoobiya, ilaa dhulka Soomaaliya aan helno oo badda Soomaalida aan helno. Tanina maanta waxay ka turjumaysaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonka Etoobiya shala ka mid ah, shacabka Soomaaliyeedna uu qiyaameynaya, sida uu Masar u qiyaameeyey, sida uu Eritrea u qiyaameeyey, sida Soomaaliya u dhammaan ummadda Soomaaliya dhan u qiyaameeyey, ilaa Abiy Axmed mooyaane inta kale waa qiyaamiyey. Waxaana soo baxdayba inuu ahaa sirdoonka Etoobiya. Xasan waa sirdoonka Etoobiya, waxaana uu qiyaameeyey dadka Soomaaliyeed oo caddaana, wuxuu qiyaameeyey Etoobiya, Eritrea, waxa uu qiyaameeyey Soomaaliya, waxa uu qiyaamey cid walba oo Soomaali maanta isxaanfo lahayd oo xiriir la lahayd. Maanta ma aaminayso Soomaali. Xasan wuxuuna gelisiiyey In aanu noqonno dad jiritaanka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyeed dad laysku halay karo oo la aamini kara aan ahayn. Waxa uuna gaarsiiyey inaan Soomaali laga cararo oo la yidhaahdo siyaasiyiinta Soomaaliyeed haddayba kan siyaasi u doorteen qaacinka ah, Soomaali lama aamini karo, waa qaacimiin dhammaantood. Waxay uuna geliyey waxaan si aan iskaga dhaqmay aanan garan karin. Wuxuuna gaarsiiyey shalay ninkii uu lahaa halayga qabto oo meeshii taagan yahay. Bal Abiy Axmed oo isbedelay, bal sheega Abiy Axmed oo isbedelay, ma ii haysin? Ma jiro, isma bedelin, harkiisu taagan yahay. Waxaa isbedelay oo isrogrogay oo isbedelay waa qaacin waddanka, waxaa Xasan Sheekh, waa qaacin waddanka Xasan Sheekh, waa ninka isbedelay, waana qaacin ummadda Soomaali in laga badbaadi u baahan. Dalkaana wuxuu u baahan yahay haddaa xoran yahay ninka in laga xoreeyo u baahan waa Xasan Sheekh, in laga qabto u baahan waa Xasan Sheekh. Waa nin dalka iibsaday, waxa uuna cadowga gacanta u geliyey wixii aanu abka ab jiilka jiil oo soo dhexlay intii dunida jirtay Soomaali dhaxal ku lahayd inuu maanta cadowga gacanta u geliyo. War waxaan qaadan karna maane. Soomaaliya toos toos oo isku tirsanaada, tan mid la yiri kara maane tan.
Rabbiga dartiisiba bayaano isjiidhayo, warkiina isburinayo, beentiina ka jeedisaan. Baroortu orgiga kawayn kawayn birmada Soomaaliyeed laani hordini, baraaruga oo kakaca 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 kakaca, baraaruga oo kakaca. Baroortu orgiga kawayn kawayn birmada Soomaaliyeed laani hordini, baraaruga oo kakaca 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 kakaca, baraaruga oo kakaca. Baroortu orgiga kawayn kawayn birmada Soomaaliyeed laani hordini, baraaruga oo kakaca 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 kakaca, baraaruga oo kakaca kakaca kakaca.
Baraaruga oo kaca. Haddaba waxaan leeyahay caawa Xasan Sheekh Maxamuud maanta maalin la qaban karaa jirta. Wallaahi billahi horena u yidhi maanta wax noo qarsa ma laha. Etoobiyana ayadaaba cadday doonta in baddii oo Xasan Sheekh Maxamuud u seexay Etoobiya ayada, ayadoo dabaaldega tan waxay kamid tahay dabaaldega ay kamid tahay inuu guushii Etoobiya raadinaysay inay usoo ooyatay. Waxaadna fahmaysaa Xasan waxa uu la ordaayo ma aha dal jacayl iyo dad jacayl iyo dad jacayl maahan. Waa nin Etoobiya oo sirdoon Etoobiya xubinaha ka ah, danihii Itoobiyana ka soo shaqeey waayo. Itoobiyana caawa guulay ku fadhidaa. Bal xaggeed ku aragtay dad jiritaankoodii iyo masiir jiritaankoodii la inkirsan yahay ee dhulkoodii la yidhi maalin cad adduunku maqlaya la yidhi xoog iyo xaajimidday ugu noqotaba waa dhulka Soomaali, badda Soomaaliyan qaadana. Shalay ayay ahayd markuuna lahaa ballan waxaan ugaa inaan ka noqon Etoobiya waa dalkeena duulaan ku taha. Shalay ahayd. Maxaa iska bedelay? Maxaa geeyey Soomaaliya? Waxaa waaye taas sadar muuqda su-aalka dhan. Qaacin haddaad maqasho waa kan oo kale, qaacin haddaad maqasho waa Xasan Sheekh oo kale, qaacin haddaad maqasho qaacin siyaasadeed waa kan. Haddaad maqashay nin qaacina ayaa dalkiisii dal kale ka iibsaday ama aad maqli jirtay taariikhdaas ay ku soo yeri jirtay, maanta waa haynaa, maanta waa haynaa. Waa qaacin Allah iyo rasuul ka furto, waa qaacin ummadda nuuc ay ahaataba, ama ha noqoto ke Masar, ha noqoto maaragtay ii sheeg cid Eritrea, cid walba oo maanta arxan yarna ka sugaysa, arxan yar oo hiil yar aan ka helna xataa waa qiyaamiyey. Cid walba afar Soomaali waa qiyaamiyey, Masar waa qiyaamiyey, Imaaraad maalka waxaan ku yidhahda qolada maxaa Eritrea waa qiyaamiyey. Waxaa waaye waxa uuna fiirshay waxay tahay danta gaar ahaaneed uu leeyahay, laakiin wuxuu ismooday, wuxuu garan waayey Etoobiya nin la saftaa inuu soo noqon, Etoobiya nin la saftaa sooma noqdo, Etoobiya nin gacal moodaa sooma noqdo, Etoobiya nin garab ka doonaaye garabkiisa Alla ka baxa, Etoobiya nin garab ka doona garabkiisa Alla ka baxa. Garab ma helo, ummadna garab ka heli maayo. Soomaalina magac dil iyo sharaf dhac iyo wuxuu ka helaa sumcad xumo. Dhul aad bixisana waxaa malaya inaad adiga istirkaada aysan ay wax taariikh xun oo mugdi ay noqoto ay noqon doontaa. Adiguna waxaad noqon doontaa nin silic iyo si xun u dhinta. Maxaa waa dhul, waa dhulkaadi iyo dalkaadi iyo dadkaada iibsata. Taariikhaha dib u fiirso, kuwii dalkooda dadkood iibina meel xun ku dambeeya. Waxaan leeyahay Soomaaliya maqla, Xasan dalka in laga qabto u baahan yahay. Sirdoon Etoobiya waa shalay, waana caddahay. Soomaali siyaasad Soomaali inuu ku tunto, baabi'iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliyeed, u baabi'iyo Soomaali iyo adduunya uu kala dilo, magaca Soomaali, dhulka Soomaalida sharci mugdi geliyo. Intii maanta waa haya Xasana waa uu sameeyey. He did all right. Oo wax kasta oo Soomaali lagu baabi'i lahaa uu sameeyey. Gudaha waa ogtiin hooyooyinka Soomaali dhibaatooyinka iyo dhulalka danta guud dhibaatada uu ka sameeyey. Diblomaasiyaddii Soomaaliyana soo u baabi'iyo waad arki kartaan. Cid Soomaali dambe aaminaysa, ama ha noqoto golo ammaan, ama ha noqoto golo kale, ama meel kale ha noqotee, cid Soomaali u turaysa oo u naxaysa ma jirto. War shalay ay ahayd markii lagu lahaa Etoobiya ciidamadeedu waa ka baxeen Soomaaliya, kama qayb qaadanayaan. Shalay adigaa lahaa Etoobiya ciidamadeeda ka mid ma ahaan karaan Soomaaliya oo dacwoonaya. Maantana waa adiga ciidamada Etoobiya u baahanaa leh, waa adiga ciidamada Etoobiya dheh dusha saara. Ciidamada Etoobiya maarata waa halgamayaal, daljiryaal dalkooda ay usoo shaqey, dhiig u horay Soomaali, dhiig Soomaali u horay. Waa adiga haddana lahaa. War shalay adigaa lahaa Etoobiya dhulka iyadoon ka noqon sheegashada iyo heshiis MOU ka noqon Etoobiya wax wada hadalna dhex mari maayaan. Maantana gurigooda fadhidaa, gurigood ku dhimay. Ilaahay aan ka baryay ha ka soo bixina. Waxa heshiinkooda iyo gurigooda gooy muxuu yahay? Tan waxay i tusaysaa ama ka markhaati kacaysaa in Xasanoo aad sirdoonka Etoobiya oo firfircoon aad ahayd, laakiin annagu dadku ay gara waayeen. Bal sida kal ilaabtay kalgacayl ka muuqda u gelina, bal arag. War madaxweyne haddaad tahay xataa qofta salaanteeda laskaga sima, waa la salaama, waa laga istaaga. Haddaad soo maxay tahay habta aad siinayso? Waa kalgacayl iyo isu dhiibis, inuu isdhiibo wa ama uu yahay sirdoonka Etoobiya yahay wa. Aan caawa shaki igagama jiro taas. Qof aan aniga aan shak mid aan shaki qabana ma aha, waa anay caddahay. Maxaa waa sifaha muuqdaaba ina sifaha ii muujinaaba. Waxa kalifaya maxay tahay? Dadaan ila yaaba, dad badan waxaa laga yaaba inay la yaabaan inuu Axmed see ka noqotay madaxweyne buu kuleeyahay qiyaamo. War qiyaamo qaran qoftu waa geli kartaa hadday hamiga ay rabto, jacaylka waxay qabto iyo hamiga ay rabto ay ka dhex aragto, waa gelaya. Damiirkiisuna damiir liitaya. Xasan mayd sujuude, Xasan gaal u sujuude, mayd u sujuude, intaba waa ah, waa ogtiin. Diin halkaasu ka yahay. Qaraxa Muqdisho ka dhacay, ka Nairobi ka dhacay, ka Nairobi ka dhacay, ka naxa waa siga lahaa. Jigjiga ayaa xora maanta xortahay, waa siga lahaa. Walaalayaal, warkaasoo dhan qofka sistamkaas oo saas sidaas ahaa waa qofka aan annaga madaxweyne ka dhigan, waa qofka saasa oo xaaladiisaas ku sugan tahay. Ilma adeer, been ka sheega? War qabtaan been ka sheega, beenaad sheegi kadaabli waa tahay dhaha. Wallahi inaan been ka sheega Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi inaan been ka sheegin, Ilaahay kaga markhaatiya. Caawana waxaan sidii aan inaan u dhimana ogahay, inaan saan u dhimana inaan u hubo oon ogahay ayaa u huba inuu dalka ninkaas uu iibsaday, shaki igama jiro intuu iibsaday intay laeg taaba. Laakiin Etoobiya marin badeed ay iska leedahay dhulka Soomaaliya inuu ninkaas seexay oo heshiiska MOU da Etoobiya Somaliland la gashay inuu ansixiyey ama mid kaloo u dhigma ayaa i cad. Waxaa waa Etoobiya dhul hadday u baahanta, badeed u baahan tahay, marin badeedna u baahan tahay, waxaa diyaar u lahaa maarata Jabuuti. Balaa sida kalgacalka hadday soo usarxaanay ka fiiri. War ninka waxaad u qataa marka qaarkood wax kala ku fasiri kartaa. Ilma adeerayaalow, maxaa caawa ninka Soomaaliyeed ee shalay adegeyd madaxweynuhu hadaladii iyo waxay u lahaa ee maantana xaalka u taagan, bal labadaas misqaba karaan, misqaba karaan? Isqabasi adi, bal waxa isu qabsa, bal isqabasi aan aragnay hadday isqabanayaan. Anu waa garan lahay, isqabasi lahay, sida isu qaban karana ma aqaano. Marka anaga waxaan rabnaa, war dalkan badbaad ma ka rabnaa? War isla xisaabtan ma jiraa? War caawa qofka shaqaalaha ku ah ama xataa gabadha xaaskaada oo guriga kuu joogta waad la xisaabtantaa. Cunugaada yar hadduu soo daad la xisaabtantaa. Shaqaalaha guri kuu shaqeeya hadday shaqadii ay sidaad u imatay ay qaban waayaan la xisaabtantaa. War sidee ula xisaabtami weyne madaxweyne dal dhan aan u dhiiban? Sidee ula xisaabtami weyne? War ma nagaa waal mase asigaa waal? War cunugaada yar markuu maanta soo daha iyo gabadha aad dhashay aad meel u dirto waad la xisaabtantaa. War waxaad la xisaabtantaa qofka shaqaalaha ku ah oo guriga kaaga shaqeeya. Waxaad la xisaabtantaa cid kastoo xisaabta in kaala dhexayso oo wax u dhiibato wax kaala dhexeeyaan.
Ninaan dal dhan u dhiibnay ayihiisii mustaqbalkiisu shalay ballan naga dhexdiisa miyaanan la ahayn inaan la xisaabtano oo dhiraa war shalay saan ahayd, waxa aad maanta aad ninka aad iskugu dhiibtay maxay tahay? Hal mar Etoobiya kama maqal heshiiska MOU aan ka noqday, Soomaaliya waa ka raaligelinayna wixii falaw dhacay, haba yaraatee kama aan maqal xiriirka Soomaaliya Etoobiya, haba yaraatee kama maqal. Waxaa meesha nooga cad in ninkaanu uu ogolaaday dhulka Soomaaliyeed bixiyey, laakiin insha Allah Etoobiya dhulka haysata arki maayo. Etoobiya dhulka qabsatay Xasan indhaha saari maayo, asaa ka horna dhaafaayo, ka hor asaana dhaafaa insha Allah. Etoobiyana dhici mayso in dhulkiina qabsato Ilahay idinkiisa. Haddaba waxaan leenahay Soomaaliya aan ka dhidhino, mid la fiirsan kara maahane. Qoftii garasho leh, qoftii iimaan leh, arrintaa waxay soo dhaweynaysa maaha, waxay ku farxaysanaa maaha. Shalay hadalkiisu iyo maanta, shalay iyo maanta, shalay iyo maanta, shalay iyo maanta waa ka daalna. Nin maaha xishooda maaha, nin cabsada maaha. Qofku caafimaad qab markiis caafimaad qabinna waxyaabahaas dhamay samaysaa. Aniga badqabkiisa iyo caafimaad qabkiisa aad uga shakisana. Dadka ani aaminsan Xasan Sheekh inuusan badqab caafimaad qabin aan aaminsanaani. Maxaa waaya sifahaas kuma dhaqmin 70 tir, sifahaas kuma dhaqmin. Hadda waa kaasaa fiir, waa sujuuda imaanka la kaa qaad, maba joogi kariyo soo madax saas gaal markuu arko saas saas sujuuda. War gaalo 30 sana dhex degana mana sujuudno, si sharaf leh wanaaga kula joognaa, sharaf waana sharafaan, sharafaan kula joognaa, ayagana sharaf iskula isku, laakiin lisma caabudo, qofna diinu leeyahay. War maxay tahay isdullayntan? Maxay tahay dul ku bax? Waa isdullayn, waa isdullayn, waa isdullayn, waa isdullayn. Waxaas inuu isdulleeyo ku kalifa marba gaal markuu arko uu sujuuda, maxay tahay waxaas? Maxaa keenaya? War waad isweydiina walaalayaalow, maxay tahay? Bal arag ninkaas haddaad aragto, waxaan ku yidhi gaalada dadkan sida kalgacalka isu muujin isu bahdila, maxay tahay? War ummaddu dadku qofka bini aadamkaa hadda inaad isharafto oo isqiimaysa fiican, ood qiimahaada iyo mustawahaada ay istaagto. Qof saas u dhaqmaya ma qof caafimaad qabaa? Bal arag soo hadda u sujuudaa, fiira, Ilaahan kugu dhaashay. Bal sujuudda hadda waa mid cusub, fiirsha. Bal aan idin banay, aan idin banaya. Bal asagoo sujuuda arkaysa, bal aan meesha idin banayso. Waa sujuuda, ani been kama sheega, sujuudaan sugayna, sug sujuuddaan. Bal arka, Ilaahay aan ku dhaarshay ninkaas sujuuda, sujuud usla dhigay ka hor iimaanka Alle kaa qaad. Waa tuseena, sug, waa raadinaa, sug, ila raadsiya, waa joojinaa markaas. Asagoo sujuudaan raadinaa, fiirshiya, asagoo sujuudaan raadinaa, waa ku qabanaa, fiiriya. Markaan hab waaye, dhib male, tan iska caadi waa, iska dhaaf tan, dhib xataa umarku iska dhaaf. Walow asiga xataa dhabarka xamadka aan laga saarin, gacanta laga saarin, asaga gacanta xataa ku dhegel, salaan caadi lagu haya gacantu dad ninkaasoo salaxanaa, fiiri, ninkaasoo salaxanaa, fiiri. Bahdilada waa nooc, waa isbahdilis, waa intii qofta ku jirtaa loo jirsaa mugta. Fiiriya hadda arkaysa asoo sujuuda, sujuudaan ku qabanaynaa, fiiri. Farsamaqaanka waxaan rajeynaya inuu nala shaqay doono. Ku qabo sujuudda, markuu sujuuda ku qabaya waa istaajina in markhaati ka noqonaysiin. Ku qaba markuu sujuudaya, waa raadinaya, sugaya, asoo sujuudaan ku qabanayna, fiirsha. Waa mid cusub, sujuud cusub waaye. Tii Ethiopian, tii meelaha kale aan ogeyn, Kenya meel lamid aan ogeyn, Ethiopia waa kan soo sujuuda arkaysiin. Waa kana, fiiri, fiiri, hadda sujuud bilaaba, fiiriya, sujuud hadda arkaysa, fiirsha day, waa isqa mujida, fiirsha, asoo fiiriya hadda ma doona, fiirsha, sujuudda hadduu qabaa, fiirsha, hadda waa fiirsha, sujuud hadduu qabana, fiiriya, sujuudan sugaynaa, sug, soo sujuuday, waa sugaynaa, sug. Haye, ma arkaysa? Ila gaadaya, waa qabanaynaa, sujuuddaan ku qabanaynaa. Waa kaas, waa kaas, markaas ku qabo, waa kaas mujidad sujuud, ma arkaysi? Sujuud waa kaas, sujuuday balaa kugu dhacday, waa kaas. War meesha dad ku socday, fiiriya, waa kaas sujuudaas, sujuudda la dhig, haddana qabanaa, sugiya, sujuud waa taas, qabo, qabo, ku qabo meeshaas, ku qabo, walaayo kugu dhacday. Waa arka, iimaanka la kaa qaada, ku qabo, balaayo kugu dhacday. Day waday qaba, fiiriya, sujuuday waa kaasa, fiiriya, day waa ka hadduu bilaaba, fiiriya, ku qabaya markuu sujuuda, iimaanka alla kaa qaada, iimaanka beel, waa kaas bak kugu dhacday, iimaanka beel, iimaanka beel, ruuxaasa madaxirino marag sujuud la dhacay ka hor, marag kugu dhacday, balaayo kugu dhacday. War balaalayaal, beela ka sheeg, mila aragteen? Iimaanka alla kaa qaad, iimaanka beel.
Waxaasaa madaxweyne noo ah. Ilaa ay wadaa jiro jaliil ummadda adaa sababta iska waxa. Allah Ciise, waa ku mahadsantihiin Khiyaano Qaran, heesta aad noo soo bandhigteen ee ah Khiyaano Qaran. Wallaahi waa khiyaano qaran, oo billah waa khiyaano qaran, oo talla waa khiyaano qaran, waa khiyaano qaran. Ilaahu adaa maqaati ka inay khiyaano qaran tahay. Ilaahayse waa fashili doonaa ummadduna markaasay ii sheeg maxaan ku baraarug doontaa, kasoo baraarug mayso, waa aragnaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, Allah u maqan ummaddan, ummaddan Allah u maqan, ummaddan Allah u maqan. Laakiin waxaa xaqiiqa ah in dadkaanu hurdada goor ay kici doonaanba Ilaah baa yaqaana, goor ay kici doonaan Ilaah baa yaqaan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummaddan Ilaahay waafajiyo inay fahamto in dalkooda ayagu ay leeyihiin, in dalkoodu uu nin maaragtay asaasaqa uusan waddankooda gada karin. Sujuuddan lala dhaca iyo markii la arko la arkayo shisheeyaha laga daba ordaayo dalkan waxba waxaa ayaan daradii ka mid tahay, waana wax aan la fiirsan karana ma aha. Qof walba oo Soomaaliya waxaan leeyahay tan maanta qiyaamo qaran tii ugu dambeyso aan ka gaarno, waana wax cad waaye. Qof walba damiir leh way fahmi kartaa in Xasan dalka uu gacanta ka bixiyo. Goortu goorilan aan toos doonana ma naqaan, bal markan ka qaybgalayaasha. Laakiin waxaa caddaatay Xasan inuu dalka intii dhinaydna maanta uu soo dhiibay. Insha Allah waa arki doonaa. Bal marka Cabdullaahi Aadan Sa Cabdullaahi, halow halow.
Axmed waa ku salaam saaxib.
Kusoo dhow Soomaali Wadani TV saaxa marka horeysa, adoo mahadsan.
Waa ku dhowahay, waxaad ka hadlaysaa Xasan baan umalaynaya.
Xasan iyo Etoobiya dalkii waa aragtay maanta asoo sujuudaya, weliba sujuud la dhacay, gacmo dhunkashay ahayd, sujuud asoo dhacay maanta halkaana la keena. Haye, intii hadda heshiiskii badda iyo waxay kolleytaba inta dhinayd waa dhammaystiri doonaa. Maxay idin kula tahay ninkaad ogeydo meeshaad ogeyd noo joogay uu ahaa ninku yidhi?
Maya, horta adiga waa mahadsan tahay saa dadka u wacyigelinaysa, laakiin dad waad ahaan lahayd oo nin wax qabana waad ahaan lahayd, laakiin xildhibaanna ma haysid. Ummadii Xamar joogtayna waa aragtay cabaadkay cabaadhayaan. Waxaa kaaga daran haddii aynka isagaas uu Xamar daayo waxbay ahaan lahayd, iyo dadka islaamka u daayo qabuurahooda iyo guryahooda u daayo waxbay ahaan lahayd, oo hal daca wax ka dhibahayo. Ma dalki waa la joogi lahayo, meel kastana col buu ku furay, askartii waa dhameeyey. Waa aragtaa hadda waa ninka askartii macawisleyda dhigan yidhi carradana kusoo fasaxayo, ciidamo ajnabi kusoo fasaxayo oo raba ajnabi inuu carrada ku haysto ciidamo shisheeye. Ciidankii macawisleyna samilosha u diro oo yidhi dagaalkaad gasheen baadil buu ahaa, kasoo baxa meesha la yidhaahdo meesha xeradii isha Ceelgaal miyay ahayd, ma garanaysaa mise waxay ahayd laba galay, ma garanayo. Waa artay gabdhaha maalin kasta ku suuxay dhamaa dhexdiisa, Ilahay baa kugu dhaashay, wax ka hadlaya aan la arag. Xildhibaanada aad ka hadla magaciisa aad leedahay xildhibaanada ninkaan xilka ka qaadan ama ha hadleeno, ninka u weyn waa Dhabanacadde. Dhabanacad markii uu Xasan Caddo weydiiyey, waa aragtay uu leeyahay ka waran boobka dhacahayo, ka waran guriga hooyooyinka waxa dhacaya, ka waran waxaas ay weydiin, wax kale ay weydii buu yidhi, soo mogi. Midda kale wuxuu yidhi haddana habeen kalu weydiiyey, waxaa ku yidhi dadkan maxaa tala ah? Wuxuu yidhi aniga dadkii gabdhihi waxay leeyihiin buu yidhi sacadka ahaa ama habargididka ahaa, xildhibaanada baana gabay guryaha ugu tegaynaa. Wuxuu yidhi 5 sanood dambe haddii cimri Ilaahay ii siiyo lacagtii aan kursiga ku fuulay yaana bixin karin buu yidhi, ma garan.
Haye, marka waxaa waa ka shaqaysanaa, waa dar uma haya waa haye.
Ma dhegeyso marka, ninka ragga u weyn waxaasi kuti ku aamusan, waxaasi la aamusan yihiin kan hadlina wakaa. Okay, waxaa soo raca Xasan. Xasanna waa ninka dalka loo dhaariyey, wuxuu dalka ku dhaartay inuu xafidayo diinta iyo dalka iyo dadka. Dadkana wuu barakiciyey, ku aaqari jirna wuu soo bixiyey, caawa qabriga Caydiid wuu soo bixinayaa si lii sheegay. Meesha la yidhaahdo Itoobiyadii uu lahaa waa qawaariijta hal iska dhici, waa cadowga dalka annagaa iska la caawa faruu ka leefaya. Kow haween wuxuu yidhi wacallateen wacallo weyuu yidhi, wiilkii wacallo yirina xil kamuuna qaadin meeshuu dhiga. Bal culummada aad ogeed oo Baar Dheere meesha diinta laga soo raaci jiray waxay ahayd Dusto oo Ufurow, Koonfur Galbeed, Diinsoor, dulkii asaga ah nimanka kasoo jeedo wuxuu yidhi waa wacallo. Caawitana asagii baa meesha wacallo uu lahaa hala yidhaahdo oo ma garanaysaa, fiiri Dib kuu celiya, Axmedow, ninkii xildhibaanka ahaa Koonfur Galbeed oo Jilli miyuu ahaa, waa ninka uu ka dhigay awl wasiirka uu ka dhigay nafaqada, wuxuu xil ooga qaaday Etoobiya u amaana awrtana meesha isagaa jooga. Marka hadda ka hor baa naag baa waxaa israacay gabar iyo hooyad baa israacay. Markay meel marahayaan yaa wuxuu kusoo booday gabadha qurxanayda oo yarayd. Gabadha markay ka kicisay, wax rag loo mahmaahmaan waa iska caadi, laakiin Xasan anu kala fahaye. Gabadhi baa hooyadii baa gabadhi baa ninka xoogaya ka kicisay. Markii ka garaacday yaa intuu soo orday wuxuu ku fadhiistay doodii markuu ku fadhiistay yaa waxay tiri, "Hooyay, naga dhaaf Xasan bare." Waxay tiri, waxaa moodahaya in aan ninka cayrayna ila waxay tiri waa waxaa moodaya in laiska kicinayo ila waa
La kala kacsan, waa la kala kacsanay. Aye. Sax.
Marka caawad Xasan waxaan moodaya inuu la diraa Etoobiya asagaa dadka inuu ka xigsado u ordaya.
Bravo, hadda ay haysa Cabdullaahi. Horta been kuma sheegin. Waxaan ogaaday, ana waxaan aaminsanahay caawa maan leeyahay 100% sirdoonka Etoobiya ka mid ahaa, kana mid yahay oo daacadna u yahay. Ciidan Itoobiyana daacdo maaha Xasan, Soomaali daacdo maaha, Soomaali daacdo maaha, Masar daacdo maaha, Eritrea daacdo maaha. Wax ciduu daacad u yahay oo ku biraysan yahay warkooda Etoobiya waa Abiy Axmed waa taasaan qabaan.
Ma horta wax kalaan ku sheegi, fiiri, wax kalaan ku sheegi. Ninka la Cali Balcad iyo Sanbaloshe maxay ka hayeen? Waa kuwii la joogay, ma garanaysaa, Addis Ababa toddobaadka hore, toddobaadkan Ciise waa kuwii la joogay Addis Ababa. Mida kale, maxaa arta weligaa Fiqi waxaa loo diray Addis Ababa, waxaa loo diray Masar. Sanbaloshe iyo Cali Balcad waxaa loo diray Addis Ababa. Asagana wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Eritrea. Dalkii waa bobo, dalka meeqaa madaxweyne u leeyahy? Ilaah baan kuu dhaashay. Midda kale, maxaa u xareeyay inuu ninkaan nasab ahayn? Dadka qashinka muxuu soo aruursadaa, walaal? Fiiri Axmed, waxbaa kuu sheegay aan la yaabta. Fiiri, adiga caawa haddaad tahay qof tuuga ood madaxweyne noqoto, waxaad u dadka xalaasha ah ooma yeeraysid oo wax kaa qaban karo. Waxaad u yeeraysaa tuuga, tuuga kaasii tuugsan, ma garat, si aan wax laga qabsan. Ninka meesha rag hadda fiiri, Sambalos waxaa lagu leeyahay waa taliyihii nisaa yimid, taliyihii nisa. Adiga horta kuwaan afayeenka oo eeyaha oo hadlaya afka wax garacay rabaan. Waxay taliyihii nisa leeyihin waa ninka Sambalos oo ummadda Ilaah kala qaybinayay.
Ikaad Sambaloshe iga dhaaf. Fiiri Cabdiyow, su'aalan ku weydiiyaa. War shalay markuu Xasan Sheekh imaanayay Etoobiya ugu dambeysay, waxaa soo fakiyey ciidamadii, waxaa soo fakiyey maarata ninka Jabuuti haystoo la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelaa soo fakiyey. Maanta Etoobiya dhex taagan yahay. Ma waxay kula tahay Xasanad aana wuxuu rabaa aan waa laga miyaan laga samaysanayn? Ilaahan ku dheerso, Xasan nin isdhiibay ma aha oo u diyaarsan wax kastoo Etoobiya u baahan tahay inuu siiyo ama siiba.
Meed walaalka maya, waxa fiiri, waxaa kaaga daran waa laga faanaya. Fiiri, war kalaan kuu sheegay. Ra'iisul wasaare hadlaya soma dhegeysan. Waxaa ku yihi Xasan, waxaa lihi Xasan col buu kuleeyahy, col buu soo qaadaya. Waxaa ku yihi Xasan iska dhaaf, Xasan col uu soo qaaday Afgooye ma tegi kara ku yihi Xasan. Waxaa ku yihi inuu iska dhaaf adiga isoo weerare Xamar maalin walba dad baa ku dhinta ku yihi. Meeshaas ku yihi lama dhigi kara ku yihi dowlade waa koox maafiya ah. Soo asoo dhahay baad arag.
Okay, ugu dambeyntii marka Xasan waxa waxaas dhan sameynaa maxay tahay?
Oo dambeys ma dhegeyso, dhegeyso, fiiri hadda, fiiri magaciisa. Ninkaan horta, ninkaan wuxuu yidhi daayeer dhici way adag bu haystaa. Ninkaan oo dal iyo dadba gatay, waxaa looga mudaaharaadi laayahay dadkii kalena inuu istaaga aan loo ogolayn maxay tahay? Dadka horta meesha Xamar waa maal Soomaaliya, meesha laga dumiyey waa Xamar, meesha laga dhisana waa Xamar. Waxaa ninkaan Xamar wuxuu iska dhigayaa baarqab. Haddii mar la doortay oo intuu xalay soo celiyey, wuxuu isleeyahaabo dadka Soomaaliyeed baa hadda asaga tuug baad leed yaa wuxuu isu qabaabo dadka kale inuu tuugiy asagoo xalaal yahay, waayo asagoo tuugaa la soo celiy, soo mogi.
Sax. Waaba lagu bilowsiriyo.
40-kii nin oo la tartamaysa, firi, raggii la tartamaya 40 kaaba inuu asaga ka fiican yahay u qabaa, waayo waa lagu soo celiyuu leeyahay. Ilaah baa kugu dhaashay, firi.
Sax.
Xildhibaanadii la hadli lahaana waa mid baqaayay, mid lacag qaatay, soo moogid, oo cararay. Marka ilaah baan kugu dhaashay magaciisiyow, markuu gabdhaha islaamka, firi, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo ninka la Xasan iyo rag baa Farmaajo iyo wuxuu wado raalli kama ahan, toosna ugama hadli karaan. Sababtoo tahay waxaan oqon lahaa, bal aaweyte gabdhaha masaakiinta iyo dadka wuu caburinaya. Wuxuu leeyahay 9 saac guriga loogu dhaca buu leeyahay. Gaaladan wuu ooyayaa, fi futuurka leefaya bal talkeen.
Horta ninkan markuu arkay gabadh gaari oo futo qabta oo qaawan oo milsaxa, waa kan
Sujuud la dhiga, sujuud la dhaca.
Ragga asaga la dhashay oo ugu soo ordaa. Fiiri bal ragga asaga la dhashay oo soomaalinimada kursiga saaray, wuxuu rabaa, wuxuu ka dhigay nuur caburi ay wariyaashooda uma ogolo. Markuu arkay gaal meel marhayo buryadana jiljilbuu dhiga.
Waayo, mid kalan
Markuu joogay meesha, fiiri, markuu joogay Ankara u joogay, waad fiirisa, ma soo dhaweysa asagoo indhaha isku hayo oo ninka gacanta u saaray oo mooda hal godlan ba arkay oo indhahii qam yihiin. Ninkan waxanuunsanya Ilaahay wacadka ninkan Soomaaliya waxaa loo soo celiyey, waxaa dowladda shisheeye ninkan meesha keensaday. Ninkan waxaa weeye bini aadan maahan, ma naxo weeye, ma xishoodo weeye. Inuu maxishoodaya ma ku ogaada. Maalin kasta walaalo gabar yaroo maskiin ah iyo cadow agoon ah iyo qof curyaana ooyahayo oo cagaf ku kala heehaya, dhulka asagu ma lahan, lacag wuu ka dhergey. Bal Ilaah baan kuu dhashay magaciisu caawa, haddaad lacag kasta leedahay, hal baabuuraad fufuulaysaa, firi, hal sariiraad seexanaysaa, intaas isagoo haysto yuu dadkii yuu dad ka harsan waaye, yuu dadka ka harsan waaye. Firi, waxaa lagu leeyahay dadka dad aan waxaa ayaga isduleeyay, Ilaah ma duleeyey, dadka ayagaa isduleeyey, ayagaa waxaa meesha keenay, ayagaa doortay, ayagaa haddana meesha ku hayo. Waayo waxaan ogaa oo badbaado qaran la waxaynayay Maxamed bay joogaan, may dhammaanine, maxaa loo dhowranaya walaalo? Waxa dhima malahane. Dadku waxay ku leeyihiin afarta gojo jiro magaalada kala jiro, hadee ninka Xamar buu dhibhayaae, anaga Xamar hadduu lumiyaa nama soo gaarayo. Oo Xamar Etoobiya haddii aada Xamar iyo Kismaayo iyo Puntland bay kala jecesha carrada qabsanaya, waa ciidan xoog leh.
Ya sax.
Fiiri, soo ma ogid badda adigu aad leedahay in fiiri in ma garanaysaa wax alla waxa ku jiro khayraad ah Etoobiya ciidankeeda adiga uusan ogoleyn, adiga iskale inaad soo geli karin lama ogola, soo ma ogid? Waxaa way kaa celin, way kaa gadan. Fiiri, haddii badda ay ciidamo kusii dayso, wax alla waxa badda khayraad imaanayo iyo waxa maraakiib ordahayo ayadaa gacanta ku dhigayso, Soomaaliya waxay ka noqonaysaa marti. Okay, marka haddiiba ninkii dadka loo dhaariyey oo usoo saxeexay, midda kale waxaa ka tuugsan midkaa Erdogan oo tuug tuug dhalay. Dalkii Soomaaliyeed bu wuxuu kula heshiiyey in la siiyo ka hor Etoobiya. Marka hada wuxuu arkay Soomaaliya inay ninkaan la hadleen buu arkay oo qab ay lahayn inkaan ku dhacday. Marka wuxuu leeyahay waa reer baabiyaa kule waxaa doonta ku samay. Marka Axmedow, aniga waxaan ku hadla ma aqaano. Hadba idaacadda xalaal wey, waad soo wacday, waa macnaha waa diyaarisay dadka maxay soo qabsan lahayiin, waa ka ol buuqi jiray. Maxaa ka dambeeya caawa ka dambeeya sugaa mala mogta.
Waa gartay, caawa ka dambe sugi mayna. Fiir, waxaan ku weydiin lahaa Cabdi, asiga Faqi ma kala socdaan is leedahay mase soo socdaan? Faqi asi ma kala socdaan? Aniga waxaan is leeyahay Faqi iyo asagu inay kala socdaan ma kula tahay, ay kala ahaa jireen oo Etoobiya iyo la kala aaday iyo Masar la kala aaday. Maxaa waa waxaan arkaynaa safaaradii inay markuu Fiqi safaarad tago waa kana ka daba tegaya, ka daba taga kani waa wax oo calbalcala ka daba tegaya. Arrintaasoo ma caddo, isku dhac meeshaas siyaasadeed ma jiro?
Maya, isku dhac maya, isku dhac.
Bas dadka been loo sheegaa.
Fiiri, wuxuu daba dhiga hadda, fiiri magaciisi Xasan Balolsho wuxuu daba dhigay Cali Balcad, gabadhiisana wuxuu daba dhigay Fiqi. Fiqi markuu kasoo noqday meeshaas haddana wuxuu daba dhigay TikTok, wuxuu daba dhigay gabadha Xasan buu daba dhigay oo joogta Masar. Bal Ilaah baa fiiri magaciisa, Ilaah baa kugu dhaashay, gabadha madaxweynaha muxuu ceebaysay gabadhiisa, muxuu nimanka u raacinaha walaalow? Maxaa gabadha maxay kala dadka sixirtaa? Maxaa daba dhigay?
Hay, marka adigu marka ma kala socdaan isleedahay mise kalama socdaan? Adiga qiyaastaada bal qaado, aqligaad adoo kalkula gareyna.
Maya, waa ayagaa diriirsan inay tuugan yihiin. Hadda Fiqi iyo TikTok iyo ay waxa sheegan baa waa qashine. Fiqi hadda adiga nin roon buu ilaa kale, laakiin hadduu roon yahay ma dhahayo. Waa kii ku yidhi samirka dulqaadka Soomaaliya lagu xaliyay, dhuuntaana la qabtay waana ogolaana. Waa dad ayaga dhanba daanyar ah, soo mogid mu yiraahdo anaga badarada annagaa iskale. Waa kii diidanaayo markuu leeyahay heshiiska nagii baa dulqaadka naga yaa lagu xaliyay.
Dulqaadkana lagu xaliyo waa dalkeena ogolaano waay, waa dalkeena ogolaaneen in
Oo aniga ogolaani oo naga raayo way, soo mogid? Caawa Etoobiya waa mashxaranaysaa, soo mogid? Meel kasta joogto.
Bismillah, mashxarada ka dhacaysa iyo fuqaarta ka dhacaysa mid yar ma aha, mid yar ma aha, mid yar ma aha, waa mid iska cad.
Axmedow, waa yahay Axmedow, hadda waa yahay. Ani waxaan jecel lahaa ninkan xilka in laga qaado, qof xalaal oo
Wax wiil xalaala, wiil xalaal, wiil xalaala soo baxa.
Waa hero, waa dal xoriyo caawa ay dal xoriyo ay leeyihiin markaa keen.
Wiil xoray, wiil meesha naga wareejiyaa soo baxa insha Allah.
Oo inta ka wareejinaya carja ka wareejinaya. Wuxuu rabaa hadda soo noqdo, wuxuu rabaa inuu ku dhigo kadiis ku sameeyo 5,000 oo ciidan oo samaystaa asaga u shaqeeya ciidan kale lagu burburiyey.
Warkaas waa imaana wiil ka wareejiyaa soo baxaya iska dhaafan. Maya, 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 maya. Maya, nin maarata sogootiyaa soo baxaya iska dhaafan, si sahlan sogootina insha Allah. Taasaa Ilaahay ka baryayna u baryaynaa in Ilaahay wiil aqliga Ilaahay soo cesho. Kan waddanka laga baasho maahane, ummadda laga baasho maahane, wax oo kale milaal khiyaano qaran, khiyaano qaran qofta waxaa waaye.
Adi hadda Horta xildhibaanada jooga, xildhibaanada makorta intay isku qabtaan inay Xasan ka qaadaan oo la xisaabtaan makorta.
Maya, xildhibaanada ba aadinays Ilaahay si kale si kale Ilaahay waxaa leeyahay iska dhaaf, si kale Ilaahay wax leeyahay, Ilaahay si kale waxaa leeyahay. Xildhibaan ma haysatid, xildhibaan ma jire. Ilaahay si kale waxaa leeyahay ummaddan ummad Ilaahay marka dhibaata ku dhacdo Ilaahay u faka jira waa Ilaahayana ummaddan Soomaaliyeed u maqan, cid u maqan ma jiro, ceel u maqan, cid u maqan Cabdiqaasim baa laga hayaa. Waa taas Ilaahay baa ummadda u maqan. Xasanna Ilaahay isaga dagaalkan ka dhexeeya, wax Xasan Soomaali dagaal kala dhexeeya ma jiro, Ilaahay isagoo dagaal kala dhexeeyaaba, ma fahamta? Waana mid uu heli doono degdeg, waana bixi doona kura, ma fahamta?
Dalka waa la iibsaday dalkan, dalkan koox maafiya ah oo mashaqaystayaal ah oo yuhuudiin ah oo xishooni baa carraan qabsaday. Dadka Soomaaliyeedna Ilaah duleeyey, waa ayagaa isu caraysan. Marka ayaga waa laga faa'iidaystay.
Alxasil warka waa dhan yahay, waxaad iskaga daynaysaa Xasan Ilaahay ummadda ka qabaan, laakiin waa caddaat ciddii shaki ka qabtaba maanta waa shaki baxday. Qoftii isleedayd Xasan asaana, qoftan asaana oo rajo ka qabay Xasan waa kaas, wuxuu yidhi Muuse waa kaas soo yiri, Muuse waa kaas wata maarata hadda.
Habar awaley, Habar awaley buu yiri Muuse.
Hawa waaye Muuse waa kaas hadda, Muuse waa kaasaa waa marka Xasan waa kaasa. Aadan kaaga mahad celina, waa mahadsantahay, guuleyso barada.
Ayaabo.
Ala isag halkaasaan caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeynayna. Runtii dareenkeena si kale waay runtii, balse arrinta inta aanan gebagabeyn waxaan jeclahay bal adeeg ganacsi.
Hambalyo, hambalyo, ma ka haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan.
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba ka soo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo.
Haddaba saliiddaas adeeg runtii fiican waaye oo product fiican oo runtii dhibaatadaas haddii aad qabto oo weliba haddaad carruur leedahay ama aad adigu qof weyn aad tahay laftaada wax ku anfaca, waxaan rajaynaa inaad ka faa'iideysan doontaan productka. Runtii waa productka natural oo gabar Soomaaliyeed ay ku guuleystay inay dadka Soomaaliyeed ee productkaas u soo saarto, waana looga mahad celinaa cid walba productive wanaagsan ee aan chemical ahayn soo saarto oo Soomaaliyana. Anagu waa dhiirigelinaa, waxaanu isku dayaynaa insha Allah inaan lafteenu aan kala qayb qaadan si productkeedu horumar u sameyn lahaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Barnaamijkeeni falaqaynta caawa saacad lahaa halkaasaan ku soo gabagabeyna. Waanu Axmed idaacadda idin soo tabiy, idin soo gudbiyey. Taariikhdu iyadaa waxba sheegi doonta, laakiin Allah markhaati ka noq. Anigu waa hadlay, anagu u sheegna, u sheegna, u sheegna, Allah markhaati ka noq, u sheegna, u sheegna, u sheegna, Allah markhaati ka noq. Ilaahu se adaa naga qaban kara wiil soo baxa oo Xasan Sheekh ee ii sheega maxaa kale meeshiisa na dhaafiyo, Soomaali dhaafiyo, Ilaahay ummadda ha ku keeno. Waxaa waaye nin cid wax ka qabanaysa is jirin waaye, ninna dhaafiyo yidhaahda hadalkiisu uu socdo, Ilaahay ummaddan ha u keeno oo ummadda ka badbaadiya. Kanu nin naga kanu ka raaci maa ummadda Soomaaliya. Madaxweyne cadilan ummadda Allah u keeno. Waxaan rajaynaynaa in si kale ummadda uu dhaafo. Xildhibaan dhaafina ma jire, Ilaahay ha saneeye qanso, Ilahay u dhaaf ummadda u dhaafina. Cudur ku soo boodaa iyo calaamad kale ku soo boodaaba, Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Kan weligii qof saas uma inkaaran wallahi bila saan u naxay markaa maanta arkay ninkii oo Itoobiya ka dhex degaya, wallahi dareenkii Ilaahay og. Maxaa waaye aniga dal jacayl iga tahay dalkayga, dadkayga inay cid iibsato ma jecli. Maxaa waaye xataa iska dhaaf, xataa Etoobiyadan lafteedana waxaan jeclay in dalka dad kale ay ku xadgudbaan. Aniga lafteeda Itoobiya lafteedaan ogolan in dad lagu xadgudbo, iyadoo aan ognahay saas. Marka aniga xadgudub cid kastoo lagu xadgudbaan ogolayn. Marka Ilaahay baa jira, laakiin aad iyo aad xanuun noo ii qabtay wallahi markaan dareemay arrintan dhacday. Laakiin waxaan ka rajeynaa ummadda Soomaaliyeed inay arrintaa fiir gaar ay kala hadaan. Xasanna meeshuu noo wado meel Ilaahay ogyahay waayo. Ummad Soomaaliyeed Allah ka baxsho, ummad Soomaaliyeed Allah ka baxsho sharta iyo balaayada uu dadka Soomaaliyeed maagayaana Allah ku rido. Laakiin waxaan jeclaysana maaha. Waxaa li ninaas waxaa la yidhi, waxaa la Axmed wada nin waxuu leeyahay hadduu dad waxay isleeyihiin war ninkan Xasan hadduu kaarta ciyaarayo Maaweele iyo waxaas wada ka warra. War waxaa waaye, waxaa la yidhi mataqaana war fandhicil sheesheeg ninaa wuxuu yidhi sheekhu fandhicilku ma xaaraan ma soo xaaraan? Markaasuu sheesheegiisaa fiicnaan, Etoobiya wada socodkeedaan fiicnaan.